Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Kulankii soo dhammaaday Arsenal vs Everton wuxuu muujiyey in aysan Arsenal loolanka Premier League shaqo ku lahayn ee xagga tiirse. Kiwior ayaa muujiyey inuu u diyaarsan yahaba kulanka Madrid iyo Arsenal Champions League. Xitaa wuxuu qaatay xidigii ugu fiicnaa garoonka kulanka kala dhexmara naadiga Arsenal iyo naadiga kubadda cagta Everton. Saxiixa Manchester Adam Lookman ilaa iyo Rudiger Madrid ilaa iyo Thomas Muller la fasaxay. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta waxaa soo daawanay kulankii Arsenal iyo Everton. Kulanka waxaa la sugaayey Arteta wuxuu sameyn doonaa loolankan, weliba ku jiri doonaa Premier League rabaa, weli hunguri ugu jiro, waa loolamayaa, waa tartamayaa. Horta xagguu dhigay. Maanta waxaa lagu soo bilaabay Jorginho, waxaa lagu soo bilaabay Raheem Sterling. Marka waxay muujinaysay in Arsenal aysan had u helin energy aada u weyn loolanka Premier League. Wuu soo dhamaadaba, laakiin Arsenal xitaa intay gool homartay ayaa rigooro penalty waxaa keenay Lewis Skelly. Yarkaas weli wuxuu u baahan yahay si maskixina in loo dhiso, laakiin maantay waxaa isbara Arteta oo dhawa u qalmaa gulanka Madrid iyo Arsenal Kiwior oo xitaa qaatay xiddi garoonka. Fiiri, kubadda cagta waxay u baahan tahay mararka qaar in lagu siiyo xooga kalsooniya. Ma dhahaye kulanka Everton iyo kulanka Real waa same, ma dhahaye, laakiin wuxuu muujiyey maantay inuu cayaari karo, awoodna u leeyahay, soona bandhigi karo heerkiisa ugu fiicnaa kulanka Madrid. Laakiin ka hor inta uusan ciyaarta bilaabanin, aysan dhammaanin, laba xaba kaniiniya ayaa laqay. Inaan ballaqi karo in Kiwior uu kusoo baxayo kulanka Madrid iyo Arsenal waa laqi waaye. Biyaa soo qaatay, garaas soo qaatay, waa cabaalaya keliya intuu taagan yahay, waa dejin waaye. Garaafa doontay, waa dejin waaye. Maxaa yeelay ma igla dhacayso, Kiwior ayaa ka hortagayo Kylian, walaa Vinicius, walaa Mbappe, walaa Jude Bellingham, walaa Rodrigo ayaa celinayo. Laakiin kulankii haatan dhammaaday waxa uu muujiyey inuu tayo leeyahay, inkastoo laakiin maanta la arkay soo laabashada Ben White oo cayaaray, walaa Timber ay fit yihiin. Kulley kulanka Arsenal Madrid ma wuxuu sameyn doonaa inuu wada ciyaarsiiyo Saliba iyo Ben White, Timber iyo Skelly, Partey iyo Rice iyo Odegaard dhexda soo celiyo, Bukayo iyo Martinelli iyo Trossard. Waa shaxda macquulgalka ah ee la sugayo kulanka Arsenal iyo Real Madrid. Laakiin Kiwior wuxuu maanta soo bandhigay wuxuu u qalmaa in la cayaarsiiyo kulanka weyn ee Madrid. Arteta horta inuusan hunguri ku jirin ugu dambe uu shaaciyey, maadaama la arkay shaxdu kusoo galmaantay inay ahayd shax ii cayaar oo keliya. Saliib waxaa la dhigtay, dadkaa la fariisiiyey, Bukayo la fariisiiyey, Partey la fariisiiyey, walaa Timber. Macnaha waxay u muuqtin xitaa Martinelli. Macnaha waxay u muuqatay kulankan waxaa igala weyn kulanka Talaadada ee Champions League Real Arsenal, maxaa yeelay kulan adag waaye. Walow maanta la arkay haddaba la hakiyey. Liverpool saan ayay ugu dhintaa guul ugu dhintaaba inay guuleysteen ee u dhintaaba. Markii la dhahayay Liverpool shaqul dee badiso, hadda af kule waayaba. Hadday Liverpool af kule badiso, jihora ku baxayaaba. 85%-na horyaalkan, xitaa 95% horyaalka Liverpool waaye, wax kala soo baxayaan. Arteta iyo Arsenal waxay xooggeedi doonaan ee isugu geeni doonaan kulanka Champions League. Laakiin Kiwior wuu ciyaarsiin doonaa oo maanta qaatay xiddig garoonka, mise wuxuu ciyaarsiin doonaa Ben White iyo Saliba? Waa waxa la sugaayo. Kulley wuu ka hadli doonaa kulley ka hor kulanka Champions League wuu hadli doonaa. Laakiin Arsenal waxaa kasoo muuqta nuro, maxaa yeelay Evertontii la yaqaanay Liverpool soo qabatay, bareeja kusoo celisay, 1-0 laga soo badiyey. In lala ciyaaro kubaddan walaa Raheem Sterling walaa Jorginho. Jorginho madaxa baasaaga waaye. Kulanka Madrid uu ku leeyahay, kulanka Madrid Jorginho haddaa ani ahaan lahaa waa safi lahaa, maxaa yeelay madaxa baaska waaye. Real baas fiican ma dhiisho, attack weerar waaye. Arsenal baas waa dhish, laakiin baaskeeda markuu Jorginho joogo baas sii macquul gal waaye. Dhinaca kaleeto maanta waxaa la macsalaameeyey oo official la sheegay Thomas Muller. Kubadda cagsitankan markuu dhammaado, De Bruyne ka baxaayo naadiga Man City iyo Muller ka baxaayo Bayern. Walow laakiin Muller uu ka duwan yahay KDB, maxaa yeele Muller waa nin kusoo hana qaaday, kusoo barbaaray Academic uu ahaa Bayern Munchen, xitaa bilaabay 2008-dii kulankiisa ugu horreeyey ee nadiga Bayern Munchen oo waaweynka ah. Maanta waxaa loo macnaha loo sheegay ugu dambeyn wuxuu macsalaameynayaa jamaahiirta naadiga Bayern. Official waaye. Inter Miami muu aadi doonaa, Sacuudiga muu aadi doonaa? Walow laakiin Muller sanadka lasii haysan lahaa, laakiin maadaamay dhaheen ninkan wuxuu naga qaataa qasar aada u weyn, lacaga aada u badan fasixina. Xitaa waxaa arkayay KDB Sacuudi xataa macnaa ka baaqi karaa, xitaa America ka baaqi karaa. Waxaaba xiiseynayso Inter Milan. Haata waxaaba leeyahaba, waxaa jirka leeyahay dooq cusub oo ka imaanayo kooxaha Itaaliya sida Inter Milan, laakiin KDB wuxuu rabaa mushaar waaliya. Sacuudiga wuxuu ka helayaa mushaar aan caadi ahayn, dakhli aada u weyn marka loo fiiriyo horaalada maanta qaaradda Yurub. Dhinaca kaleeto, Manchester United ayaa doonatay Ademola Lookman. Meesha serious waaye, kaftan maahan. Waxaa lagu leeyahaba xidiga Nigerianka naadiga Atalanta haatan wuxuu yahay dooqa koowaad ee macna Arsenal seasonkiisa bilaabanayo inuu ku xoojiyo Manchester. Waa tuu sheegnahay seasonka bilaabanayo xitaa horyaal shaqam ku lihiin, laakiin waxaa rabnaa inaynu soo celino energygii, qualitygii, tayadii, nuxurkii lagu yaqaanay in laga cabsado garoonka Old Trafford ina Manchester. Haatan marka waxaa leeyahay waxa uu yahay dooqa koowaad ay xiiseynayaan naadiga kubadda cagta ee Manchester markay timaado xidiga Ademola Lookman. Gyökeres ayay ugu dambeyn shaacisay naadiga kubadda cagta ee Lisbon 85 milyan. Ugu dambeyn waa la shaaciyey. War brikina waaye, heyleyka buur ma ahan, waa la yiri ma ahan, kaftan waaye ma ahan. 85 milyan ayuu ku baxayaa markuu dhammaado seasonka. Arsenal way ku jirtaa, xitaa wuxuu dooq u yahay agaasimaha Arsenal ee Andrea Berta. Waxaa leeyahay laakiin haatan Lisbon way shaacisay qiimaha uu ku bixi karo ugu dambeyn Gyökeres oo ku qiimaysan haatan 85 milyan. Markuu 80 yahay, 70 waxaa ah Benjamin Sesko. Still waxaa la ogaanaya Arsenal macnaha waxaa laleeyahay suuqeeda kala iibsiga wuxuu noqon doonaa in la keeno shan ciyaartooy ama lix ciyaartooy seasonka. Zubimendi ku jiro, Nico Williams ku jiro, Benjamin Sesko ku jiro, Gyökeres ku jiro. Inkastoo laakiin haatan ba la ogyahay qiimaha lagu uu ku bixi karo Benjamin Sesko ah 75. Leipzig ay qiimeysay, maantana waxay Lisbon qiimeysay qiimaha uga bixi karo xidigooda lagu magacaabo Gyökeres. Gyökeres ma wuxuu noqon doonaa xidig Arsenal yimaado, mise wuxuu noqon doonaa mid ay kula qabsadaan kooxaha Manchester? Kullu asiga kullu uu sheegay, aniga wuxuu dhamaan Manchester, wuxuu dhahay naadi weyn ma joogto, loola fiican ku jiraan, tartamayaan, anigu waxaan rabaa meel ah ku qaadi karo. Xitaa waxaa ku jiro Martin Cunha oo dhahay anigu waxaan rabaa inaan koob qaado, maadaama Newcastle abjartay 70 sano, anna waxaan koob qaado. Marka waa arki doonaa kulley wixii kasoo cusboonaado saxiixda naadiga Arsenal. Ugu dambeyn, Rudiger ayaa waxaa leeyahay haatan Real inta laga hadlinba ganax maa ku dhici karo, ganax maa ku imaan, inay waxay rabaan ay siiyaan heshta cusboonaysiin. Laakiin waxaa leeyahay xidigan isagu wuxuu la siiyo 2 sano dheeriya, ayaguna waxayna siiyaan hal sano oo dheeriya. Marka Rudiger waa mid sii joogi doono naadiga Blancos-ka ama cadcadka Madrid, walow xidigan isaga uu macnaha doon la siiyo 2 sano oo dheeriya, laakiin waxay doon la siiso hal sano dheeriya. Kulli waa arki doonaa Rudiger kulanka Talaadada, ama Rudiger ama Kylian ama Ceballos. Fiiri, waxbaa ganaxma adiga, waxbaa aad u ganaxmaayo, laakiin waxaa leeyahay haatan Real waxaa leeyahay qorshaha ma ugu jiraba ganaaxa laga hadlo yaa laga hadlin, waxaa soo baxaan iyo soo bixin. Waxaa leeyahay waxay haatan rabaan inay xiddigaa sii ceshtaan, sanadkan ay siiyaanna hal sano oo dheeriya. Haddii marka Rudiger uu hal sano aqbalo, Real way siinaysaa inay siiso hal sano dheeriya, laakiin xidig wuxuu doonaya in la siiyo 2 sano oo dheeriya. Kulli waa arki doonaa wixii kasoo cusboonaado kulamada galaha aad socdo, sida Real had socoto iyo Valencia, kulanka caawa nadiga Barcelona, wixii kasoo cusboonaado waa soo laaban doonaa. Laakiin horyaalkii Arsenal maanta u daba xishaaciyeen in ay shaqo ku laheen, haddiiba waaweynkii la fariisiiyey iyo kala soo geliyey. Daadimirs waxay caddeysay Arsenal xoogeeda iyo aqligeeda iyo xid saaraysaa jacda Champions Leaguegaas. Saddex kulan Arsenal badaso banaanka waaye, Kulanka Real Madrid